Hay'adda Qatar Charity ayaa si rasmi ah u bixisay laba konteenar oo ay ku jiraan 250 teendho si loogu taageero howlaha ka jawaabista bini'aadantinimada ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa go'aankeeda joogtada ah ee ku aaddan taageeridda shaqada bini'aadantinimo ee dalka. Tallaabadan ayaa lagu xoojinayaa dadaallada ka jawaabista si loo yareeyo dhibaatada dadka ay saameeyeen dhibaatooyinka dabiiciga ah ee ka jira gudaha dalka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Mudane Doctor Cabdulaahi bin Saalim Al Nu'aym, oo ay wehelinayaan ku-xigeenka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Doctor Axmed Cabdulaahi Aadam iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska Qatar Charity ee Soomaaliya, Cabdulfataax Aadan Mucalin. Ugu horeyn, Doctor Axmed Cabdulaahi Aadan, ku-xigeenka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, ayaa xusay muhiimadda iskaashiga istiraatiijiyadeed ee ku aaddan doorka Qatar Charity ee taageeridda iyo dadaallada dalka si loogu yareeyo saameynta dhibaatooyinka.
Waxaan dekedda Muqdisho kula wareegnay shixnad gargaar ah oo run ahaantii aad iyo aad muhiim uga ah howlaha gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Shixnadaas oo ah gargaar ku saabsan inay yihiin teendhooyin loogu talagalay in lagu gurmado haba yaraa xaaladaha degdega ah ee imaada ee dadku u baahan yihiin markaas inay helaan hooy ay ku hoydaan oo xaaladahaas gurmadka degdega ay kaga hoydaan. Run ahaantii waa shixnad gargaara oo waqtigeedii timid, kana qayb qaadanaysa u diyaargarowga iyo ka qayb qaadashada xaaladaha degdega ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay'adda Qatar Alkhayriya, gaar ahaan guud ahaan dowladda Qatar oo mar walba la garab taagan shacabka Soomaaliyeed ee gargaarkooda iyo horumarkooda iyo mashaariic badan oo horumarineed iyo gargaarneed iyo gargaarna ka wada waddanka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in shixnadani ay qayb weyn ka noqoto in ay gargaar degdega u fidiso dadka u baahan xaaladaha degdega ah ee barakaca iyo keenaan fatahaadaha, abaaraha iyo xaaladaha kale ee gurmadka degdega ah. Waana iskaashi iyo wada shaqayn naga dhexeeya hay'adda maareynta masiibooyinka iyo hay'adda Qatar Alkhayriya oo mar walba u taagan inay shacabka Soomaaliyeed gargaar u fidiso, muddo badanna waddankan shaqooyin badan oo muhiima oo horumarineed iyo gargaarba ka haysay.
Dhinaca kale, Cabdilfataax Aadan Mucalin, guddoomiyaha xafiiska Qatar Charity ee Soomaaliya, ayaa adkeeyay iskaashigan istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Qatar Charity iyo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, isagoona tilmaamay in tallaabadan ay tahay muujinta tooska ah ee iskaashiga wax ku oolka ah. Wuxuuna sheegay in Qatar Charity ay ka go'an tahay inay taageerto shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan joognaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, annagoo aan ku wareejinayno shixnad ka kooban laba container oo ay saaran yihiin ilaa iyo 250 teendho oo loogu talagalay in looga jawaabo xaaladaha degdega ah ee dhici kara. Dabcan arrintan waxay qayb ka tahay fulinta heshiiskii aan wada galnay Sodma oo ay ahayd in Sodma laga garab siiyo u diyaargarowga mar walbaba xaaladaha bini'aadanimo ee imaan kara ee sababi kara barakac degdeg ah. Teendhooyinkan marka waxay ka caawin doonaan Sodma arrintaas. Aad baan ugu faraxsannahay marka maanta inaan dekedda joogno, aan ku wareejinay teendhooyinkaasi hay'adda. Dabcan hay'addu meelo badan aan ka wada shaqeynaa oo dhammaanteed ah gurmadka dadka tabaalaysan ee duruufuhu la nool ee barakacyaasha ku jira. Tanna waxay qayb ka tahay arrintaasi. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan dekedda joogno.
Waxaa xusud mudan in Qatar Charity heshiis istiraatiijiyadeed la saxiixatay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka bishii Juun ee sanadkan 2024, kaasoo ujeedkiisu yahay in la xoojiyo iskaashiga labada dhinac ee ku aaddan dib ugu soo kabashada musiibooyinka. Heshiiskan wuxuu ka kooban yahay xoojinta adkeysiga, ka hortagga dhibaatooyinka dabiiciga ah iyo wada shaqeyn lagu bixinayo caawimaad bini'aadantinimo iyo diyaar garowga xaaladaha mustaqbalka. Ismaaciil iyo Barwa Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto Marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.